Ragga qaarna waxaan anu u arki karaa markaas bulshada waxay u arki, Ilaahay horta kuma dambaabi karo, laakiin waxaan u arki karaa qofku markuu yidhahdo hala i buunbuuniyo, fankan ka baxayaa, inaysan fanka bax ka ahayn ama ay lacag ku qaadanayo oo dadka uu rabo inuu kusoo jiito ay tahay.
Kulanti wanaagsan oo habboon, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiise badan. Waxaanan maanta idiin hayaa fannaanka Dalmaryare oo sii xoojiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay fannaanadda Farxiyo Kabayare ee ay tidhi fannaanka Maxamed Siciid Biike dar Ilaahay ugamuu bixin fankiiyo suugaanta, laakiinse dhegta ayaa wax loogu sheegay. Lacag buuran ayaa loo laabay, malaayiin dollar ayaa la siiyey, fannaaniinta kala soo duufsaan la yidhi oo soo xerogeli iyo wixii la mida. Fannaanka Dalmaryare oo la weyddiiyey su'aal u dhignayd bal sida uu u arko hadalka Farxiye Kabayare dhowaan ka soo yeedhay iyo eedaymaha ay u jeedisay fannaanka Maxamed Siciid Biike, ayaa hoosta ka xariiqay oo weliba qalinkana ku duugay, isagoo isaga laftigiisa aan waxba ula hadhin Maxamed Siciid Biike. Balse intaanan nila wadaagin hadallada Dalmaryare iyo waxa uu ka yidhi Maxamed Siciid Biike, marka hore waxaan doonayaa inay naga codsado arrin aadu naxdin badan oo weliba ini damqi doontaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo nin tacaddi iyo dhibaato u geystay, intuu warqaddeedii siiyo ay kala tageen, gabadh kale intuu guursaday, carruurtii intuu kaga cararay, ayaa weliba sidaa kumuu dhaafine maxkamad uu ku soo oogay, uu waaran dheer ka geeyey maxkamadda. Bal hal daqiiqay la soo dhegaysa hadalkan.
Ani maanta walwalka ii haysto waxay tahay, ninka isoo dacweeyey hataa wuxuu ii adeegsaday inuu i dhahaa markaan aan soo dacweeyey oy maxkamadda maqashay isku xaartay, way isku xaartay. Macnaha saas ahay ninka maanta anigoo owlaadiisa la kacayo, la kufaayo oo u karinayo oo waxbarasho u geynayo oo xanaanada u geynayo oo dhakhtarkii u geynayo oo wax walbo anigoo hooyo ah u huraay, haddana iigu daray inuu isii dacweeye.
Haddii aad hore u maqli jirtay qaaradda Yurub dumarka ayaa wax dacweeyo ragga maxkamadda looga yeedhaa, haddaba arrinku maanta waa uu ka duwan yahay. Nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed oo carruurtiisii la korinayo, loo hayo oo culayska iyo qurbaha laga hayo, oo haddana xaaskiisii daara u raacay isagoo maxkamadda dacwad ku soo oogay. Hooyadan oo dhibaataysanoo ilmuhu indhaheeda soo buuxiyeen, bulshada Soomaaliyeed laba arrimood ha ugu kaalmeeyaan oo weliba ha ugu deeqaan. Waa midda koowaada inay u duceeyaan inay maxkamadda ninkaa kaga adkaato oo beerka ay kaga fadhiisato. Sidoo kalena arrinta kale aan doonayaan inaad ugu kaalmaysaan ee aad isku barbartaagtaan waxay tahay YouTube channelkeeda halkaa kaaga muuqanaya inaad booqato, subscribe saarto. Linkiga xagga hoose ayaan kuu soo dhigaya, booqo, muuqaalka ay kaga warramaysana soo dhegayso, adigaa yaabi doonee. Fadlan ha dhayalsanin arrintaas, samee. Mahadsanid.
Gaaloolsamada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Aynu ku bilownee, fannaanka Dalmaryare ayaa su'aal la weydiiyey bal sida uu u arko hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Farxiyo Kabayare ee ay tidhi Maxamed Siciid Biike Ilaahay dartii ugama bixi fankiiyo suugaanta, laakiinse dhegta ayaa wax loogu sheegay, lacag ayaa la siiyey. Bal hal daqiiqa ila soo dhegayso Dalmaryare oo ka jawaabaya hadalkaas.
Annaga walaasheen Farxiya afhayeenkeen oo noo qaabilsan oo anugu inta ay ka hadashay waa ku raacsanahay, waana ku taageersanahay. Laakiin
Sidaa dhegaysateen, alfanaan Dalmaryare waxa uu sheegay inuu taageersan yahay amaba uu rumaysan yahayba ama uu xaqiiq yahayba hadalkii ka soo yeedhay Farxiyo Kabayare, oo taa micnaheedu noqonayso In Maxamed Siciid Biike uu lacag qaatay oo aanu Ilaahay dartii uga bixin. Dalmaryare sidaa kagama hadhine, isagoo commenti ka bixinaya maalintii uu cayimay Maxamed Siciid Biike ee uu yidhi maalin hebla ayaan ka bixi doonaa fankiiyo suugaanta, waa maalinta Arbacade, oo warbaahintaan la hadli doonaa, ayaa Dalmaryare waxa uu ku leeyahay sidan.
Waa helayaa, laakiin haddaan go'aansado inaan maanta fan ka baxo, intaan TV-yada u yeeray inaan idhaahdo berri baan Arbacada soo socota Khamiisteeda ayaan fan ka baxayaa, hala ii yimaado.
Aad iyo aad.
De Ilaahay iyo aniga xiriirka naga dhexeeyo oon rabo inaan abuuro, oon rabo inaan aan maxaan ku dhahdaye aan u toobad keeno, inaan qof ugu yeero muhiim ah. Fanaaniinta qaar ka baxday baa jirta fanka si sharaf looga baxay. Keliya asxaabtoodii fanka.
Alfanaan Dalmaryare waxa uu yidhi haddii maanta aan go'aansado inaan fankiyo suugaanta ka toobad keeno, ma aha intaan warbaahinta u yeedho inaan yidhaahdo maalin hebla ayaan ka baxayaa fankiyo suugaanta oo dadka ayaan maalintaas ayaan ka baxayaa. Taasu micno kale ayay noqonaysaa. Xidhiidhka aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya inaan bulsho ogeysiiye maahee, inaan maalintaaba ka toobad keena ayaa muhiima. Sidoo kalena Dalmaryare waxa uu hadalkiisa sii raaciyey way jiraan fanaaniin fara badan oo Ilaahay dartii uga baxay oo dadkii ay wada shaqayn jireen hoos ula hadlay, balse aan warbaahinta la hadlin, balse dadkii ay wada shaqayn jireen intay hoos ula hadlaan yidhaahe waar fankiiyo suugaanta waan ka toobad keenay, wejigii aad igu taqaanaan ee horena ha igu soo hagaagina. Dalmaryare micnihii hadalka uga jeeda ayaa waxay tahay in fanaanka Axmed Biif ee Axmed Khayr iminka isu beddelay ama Cabdihani oo isaguna aan warbaahinta la hadlin in iyagu Ilaahay dartii uga toobad keeneen, balse BK aan uga toobad keenin. Dalmaryare sidaa kagamuu hadhin Maxamed Siciid BK, hadalkiisii isagoo sii wata oo sii naaxnaaxinaya, commenti qurux badanna ka bixinaya, oo weliba aad moodo inaan Dalmaryare BK teellaba u dhigan, ayaa haddana waxa uu ku leeyahay sidan.
Ragga qaarna waxaan anugu u arki karaa markaas bulshada waxay u arki, Ilaahay horta kuma dambaabi karo, laakiin waxaan u arki karaa qofku markuu yidhahdo hala i buunbuuniyo fankan ka baxayaa, inaysan fanka bax ka ahayn ama ay lacag ku qaadanayo oo dadka uu rabo inuu kusoo jiito ay tahay, ama inay tahay shakhsiyan waxuu rabo uun, maadaama uu isheeg xaggan uu boring ku noqday ama
Alfanaan Dalmaryare oo weli weerarkiisii sii wata iyo qanjaqanjaynta Maxamed Siciid Biike iyo taageerada uu muujinayo hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Farxiyo Kabayare, ayaa waxa uu yidhi dadka qaar ama fanaaniinta qaar fankiiyo suugaanta ka baxda waxaan u arkaa in ujeedku yahay ha lay buunbuuniyo, ha lay faaniyo, ha laysoo hadal qaado, iyagoo ujeedkoodu yahay mar haddii xalkan boring aad ku noqotay oo magac iyo maamuus aad ka samayn weyday, bal markaad fankiiyo suugaanta ka baxdo bal halkaa in lagu soo hadal qaado, lagu sii buunbuuniyo aad ka heshide. Laakiinse haddii aragtidayda gaaban ama buurbuuranba aan ka dhiibto, talow magaca uu ka samayn waaye Maxamed Siciid Biike fankiiyo suugaanta waa kuma fanaanka ka samayn waayey? Haddii Maxamed Siciid Biike uu heesaha iyo muyuusiga uu boring ku noqday, haddaba fanaaniinta kale iyagu maxay ku yihiin? Miyay iyagu ku faraxsan yihiin? Ilee boring micnaheedu waxa weeyaan in qofkaasuu ku soo lugo'ay wixii uu ujeedkiisu ahaa, natiijo uu ka gaadhi waayey. Haddaba su-aashu waxay tahay, fanaaniinta iminka jira intii Maxamed Siciid Biike aanu ka galban fankiiyo suugaanta heerkee ayuu ka gaadhay? Aniga sidaa ila tahay, fanaaniinta qarnigan jira saddexda fanaan ama afarta fanaan ee ugu mudan waa intii BK aanu ka bixine waa Maxamed Siciid Biike, waa Suldaan Seeraar, waa Cawaale Aadan, waa Nimcaan Hilaac. Waa afarta fanaan ee aan is odhan karo fankoodu waa isbixiyey oo hee kaabis iyo weliba meelaha banbannaan buuxi ayay sameeyeen. Laakiinse fanaaniinta kale boring waa lagu tilmaami karaa. Sidoo kalena su-aasha kale la isweydiinayaa waxay tahay, Maxamed Siciid Biike markii heesaha iyo fankiiyo suugaanta uu ku jiray, habeen iyo maalin waa lasoo hadal qaadi jiray, weerar ayaa lagu hayn jiray.
Mar la yidhaahdo waa cusuri, mar la yidhaahdo waa hakeer iyo wixii la mid a. Maanta uu fankiiyo suugaantii ka galbaday oo weliba dadkii tuhunsanaa amaba ka shakisanaa uu xaal mariyeyna, fankiiyo suugaantiina ka galbadayna, xitaa waa lasii hadal hayaa oo lama dayn, oo waxaa la leeyahay isagu fankiiyo suugaanta ugamuu bixin Ilaahay dartiye, laakiinse lacag ayaa loo buuray. Anigu maa fahmin Maxamed Siciid BK iyo xalka bulshada Soomaaliyeed ay iska diidsan yihiin ama weerarka iska yihiin, laakiinse BK intaan ka aqaano waa nin afgaaban, dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Maanta haddaad u timaadana wix allaaliya wixii uu hayo gacanta kaa saaraya, laakiinse naara afuufka, u kala sheekeeyaha, isku diraha iyo shaambad ku-dhajinta ayaa ku badan bulshada Soomaaliyeed. Aniga ma aha taageero aanu muujinayo BK, laakiinse intii aan ka aqaano ayuunbaa ka sheegay. Adiguna comment waad ila wanaagi jirtaa. Sidoo kalena aan su'aal ku weydiiyey: hadalkan la wareejinayo la leeyahay BK lacag ayuu qaatay, Ilaahay dartii ugama bixin fankiiyo suugaanta, fadlan sidee ayaad u aragtaa? Ma runbaa mise waa been? Adoo caqligaaga tuujinaya bal comment iigu dhaaf. Mid kalena aan kaa xasuustee, waa labada shay aan kaaga tegaya muuqaalkane. Muuqaalkan markuu ku soo garo like saar, bulsho fara badan si ay gaadhaan. Arrinta labaad een kaagaga tegayo, gabadhii aan kaa codsanayo inaad YouTube-keeda codsato waa maamo Soomaaliyeed carruur korsanaysee, booqoo subscribe saar, linkigana xagga hoosaan kuu soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gaaloolsamada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.